Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Qoyska Jubbaland ayaa qabatay tababar ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sidii loo dabargoyn lahaa. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa aqoon isweydaarsi lagaga yeelan doonaa tacadiyada salka ku haya jinsiga ee lagula kaco haweenka Soomaaliyeed, sida gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyin ku saabsan dhanka jinsiga ee haweenka. Muddada uu soconayo tababarkan ayaa xoogga lagu saari doonaa sidii loo dabargoyn lahaa tacdiyada ka dhanka ah haweenka, waxaana looga doodi doonaa sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Qoyska Jubbaland, Maxamed Xuseen Maxamed, oo tababarkan daahfuray, ayaa si qoto dheer uga faallooday sidii looga gudbi lahaa tacdiyada joogtada ah ee ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Trainingkan marka maadaama uu socon doono 2 maalmood, waxyaabaha lagu bari doono dadkana ay tahay in dadka la waxbarasho ama garaad kororsi loogu sameeyo arrimaha la xiriira xadgudubyada ku saleysan jinsiga ama gacanka hadalka. Waxaan doonaynaa marka in aysan noqono wax oo dhowrka maalmood oo halkaan joogno aan dhegaysano, markuu tababarka labada maalmood dhammaadana noqdaa wax dee halkii looga tegay. Hadafka aan kalena oo kale intaa maaha, wuu ka wen yahay. Waxaan rabnaa in tacdiyada ama dhibaatooyinka dhaca ay saameysaa dumarka, saameysaa caruurta, saameysa gabdhaha yaryarka ah, sina u saameysa ayadana dadka da-da iyo raggaba. Marka maadaama dhibaatooyinka ama gacanka hadalka ama shaqaqooyinka ama xadgudubyada raadka ku leh qofkii isagoo loo aaneynaya jinsigiisa, ama haddii ay xadgudub galmo ay tahay, haddii mid gacanka hadal ay tahay, haddii ay tahay waxyaabaha la xiriira dhaqanka sida gudniinka fircooniga oo naftirkiisa dhan markii laga eegana xadgudub xaquuqul aadana ah, dhammaan waxaan rabnaa barnaamijyadaas 2da maalmood socon doono horta marka hore inaad si mugle aad ugu faa'iidaysataan. Waa idinku dhiirigelinayaa. Dhegaysigaas iyo dhiirigelintaas kadibna aad haddana bulshadii wax aad gaarsiisaan barnaamijka la xiriira xadgudubka ku saleysan dhaqanka, sida caadooyinka Soomaalidu ay sameyso ama gudniinka fircooniga kowda uu ka yahay isagana lamid. Marka basically waxyaabaha aan halkan u joogno waxa weeye in ay dadka helaan tacdiyadaas ku dhaca caruurta, dadka nugulka ah dhammaantood oo naafada ay ku jirto, in ay warbixin aad ka heshaan, tababarkaasna si nuxurkiisa aad ka faa'iidaysataan, kadibna aada noqotaan dad intifaaci gaarsiiya bulshada inteeda kale.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqay, TV-ga caalamiga ah ee Ariel, Kismaayo.
Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.